Injineer Daa'uud Abiib Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacab weynaha reer Somaliland munaasabadda weyn ee 26-ka Juun.
Saxafi, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-gaaga sida wanaagsan u shaqeeya. Intaa ka bacdi, waxaan hambaliyo iyo bogaadin halkan uga diraya dhammaanba shacbiweynaha reer Somaliland dhammaantood munaasabadda 26-ka Juun. Intaa ka bacdi haddaan ka tago, waxaan la yaabay oo aan arkay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisii dhammaaday ee dalkiisii baaba'a iyo burburka ku jira caalamku og yahay, cid walbana markhaati ka tahay, inuu had iyo jeer ku hadaaqo hadallo aan meesha qaban. Runtaa Soomaaliya way socon weydi. 2 kilomitir baad dhaafi laadahay 4 sannadood ayaad 2 kilomitir dhaafi laadahay. Wax soo saar ma jiro, dawladi ma jirto, askartiisii baa dadka shacbigaa ku dhexlaynaysa suuqyada dadka oo umusha laynaysa. Markaasi ma sheegan kara wax horumar ah. Waa runtiiyo wuu fashilmay oo isagaa iskugu filan jawaab, maadaama isagu isa sheegay waxa meesha ka dhacay iyo maxay iyo qaawanaantiisa. Somaliland bay timid dee adar laba dal baynu kala nahay. Dalka Somaliland waa dal hore u maray oo ka soo bilaabay dhismihii iyo burburkii adeerkaa burburiyey dalkan ee dib laga soo noqday. Waxay noqotay in la guryihii dib laga soo bilaabo, in waxbarashadii daasad lagu soo bilaabo. Waxay noqotay in waxbarashadii ay jaamacada gaadhay. Waxay noqotay in dhismihii iyo wixii burburkii la wada dhistay, badhaadhe iyo barwaaqo lagu jiro, caalamkuna arkayo. Balse waxaan la yaabanahay ninka masaal u soo qaadanaya ee leh idina waad socon weydeen 30 sannadood, annana waa socon weyne 30 sannadood. Waxaas wax caqliga geli kara maahee. Markaad ummadda wax ula timaaddo ee dal dhisan aad keento unbaad dadka kale la hadli kartaa. Waxaan malaya xididkii qajilaadduba inuu ka go'ay, taana halkaasaan ku daboolaya. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay ninkan odayga Khadar. Horta Khadarow, muraayadihii tiifiyadii waad kululaysay ilaa maalintii dalkan madaxweynaha qaranku hoggaanka loo dhiibay ee cod shacab uu ku tegey ilaa maanta waad kadeedan tahay. Waddanina dadkii wax u soo qabtay adeer annagaa ka mid ah, waxba umaad soo qaban, taariikh horena maad lahayn, hadal baad shalay lahayd, kaad maanta leedahana uu ka duwan yahay. Ma xisbigaa kugula socda? Ma kaa aqoon darraa? Taa aday ku taalla. Waxaa kaloon halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaanba ardayda beritoole imtixaamka u fadhiisa, fasalada afraad ee beritoole u fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay waxaan idiin soo ducaynaynaa, guul iyo gobonnimo ayaan idin leenahay, waayo imtixaamkii mar haddii hal maalin lagu soo ururiyey, waxaan qabaa inaad idinkuna ka soo bixi doontaan wax khayrna waan idiin rajaynayaa. Waa mahadsantihin. 26-ka Juun waa maalin u astaysan Republic of Somaliland ama British Somaliland. Taa caalamku meel walba og yahay. Sanadkaa sanadkiisa waxaan u rajaynayaa dadkeenna Somaliland dhammaantood bashbash iyo barwaaqo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.